Kulankan maanta, xafladdan, laba qodob unbaa ugu gundhig u ah oo runtii qiimaheeda leh. Qodobkaa marka ka gudbo, qodobka labaad ee runtii farxadda weyn oo ah ee aan maarayahana ku ammaanaya waxa weeye, intii uu xilka hayay ayaa taaggan uu suurtagalay in la helo. Waxaa nin badan markhaati ay bulshadu ka ahayd oo ay saxaafaddu markhaati ka ahayd in mar walba la sheegi jiray taag, ama ha bixiyaan, ha la yidhaahdo waxaa bixinaya World Bankaa bixinaya, ama ha la yidhahdo waa la hayaayo, waxaa ku jirta aba qasada dowladda ku jirta oo malaayiin dollar baa loo hayaa. Laakiin maanta waxaa ka akidown sida aynu maanta wada arkayno kaa oo aan runtii ku ammaanayno, taariikhdana dee aan cidba ka goyn karayn.
Inta ugu dalbaadegno taaggii ugu maxaanku ugu horreeyey muddadii ay Somaliland jirtay inuu maanta yimaado, kaasoo ah mid casriya oo taagaga maanta ugu casrisan adduunyada ka mida, oo hawl kasta oo markaa loogu tala galay si fudud qaban kara. Waa horumar weyn oo maxaanku idhahdaa ay dekedda Berbera gaadhay taan.
Us to deliver our united.